التخرج قلت فرحة عمرنا، هذا التخرج فرحة الإحساس. علمية أدبية هي فرحة فيهن تسكن في قلوب الناس. 69 التميز كله في الثانوية وهي تاج الراس. وبناتها عند التخرج شكلهم عقد وصيغ بلمعة الألماس. سيروا إلى العلياء فلكم الرضا، خريجتي يا فرحة الإحساس. خريجتي يا فرحة الإحساس. خريجتي يا فرحة الإحساس. قالوا التخرج قلت فرحة عمرنا، هذا التخرج فرحة الإحساس. علمية أدبية هي فرحة فيهن تسكن في قلوب الناس.
Maantay oo ay tahay Jumco, taariikhduna ay ku beegan tahay hijriga 14-ta Muxaram 1404, oo ku beegan 12-ka Agost 2022-da, waxaan halkan uga xafladaynaynaa dufcadii saddexaad ee Machadka Almisbaax ee barashada diinta Islaamka. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa waalidiintii iyo walaalihii iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay ardadan quruxda badan leh ee halkan soo xaadirtay ee juhdiga iyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka kusoo bixiyey. Ardadan qaybta secondary-ga Machadka Almisbaax waxaa ka qalin jebinaysa saakay 17 arday, halka ay ka qalin jebinayaan 33 ardada dugsiga hoose dhexe. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waqtiga adag aa soo qaadateen, waxbarashada aad kusoo dadaasheen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa midii lagu najax Ilaahay inuu ka dhigo. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan dib idin xusuusiyo xilliga la furay Machadka Almisbaax iyo guulihii laga gaaray, Machadka Almisbaax waxaa la furay 2016-dii bishii lixaad 16-keedii. Machadka Almisbaax sababtii loo aas-aasay ama loo furay waxay ahayd waa habkan maanta la joogo ee casriga ah in diinka Islaamka lagu barto ee aan laga daahin, oo ah inuu qofku ku barto kursi iyo miis. Maadaama ay waxbarashadii sidaas ku beddeshay, culummada deegaanka waxay ku fakereen in sidaan maanta waxbarashadu ay tahay looga faa'iideeyo. Sidaa daraaddeed Machadka Almisbaax ayay aasaaseen waqtigaas aan kor kusoo xusnay.
Ardaduna iyo waxay rabaan farxadda in lagala qayb qaato. In laydinkala qayb qaato waxaa idinkugu filan akhyaarta hareeraha fadhisa iyo akhyaarta halkan ka soo jeeda oo maxaanku idhahay madaxda jaamacadaha iyo mashaayikhda iyo waalidiinta iyo macalimiinta isugu jira.
Intaa ayaa idinkugu filan inay farxadda idinkala qayb qaataan. Waxaan rabaa anugu inaan idhaahdo kaliya maamulka iyo macalimiinta machadkan Almisbaax, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Allah idin barakeeyo juhdiga iyo dadaalka aad ku bixinaysaan ubadka inay noqdaan kuwa adduunkooda iyo aakhiradooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ugu dhowaan lahaayeen, maxaanku idhahay, ee ka shaqeeya.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh na soo waafajiyey xafladan quruxda badan inaan ka soo qeyb galno. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa maamulka macadka Almisbaax oo nagu marti qaaday xafladan quruxda badan. Sharaf weyn ayay inoo tahay maantay inaan xafladan ka soo qeyb galno. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo maantay halkaan hambalyo uga diro ardada mutaqarijiinta ah maantay xafladooda qalinjabinta aan munaasabadeedii ay ku beegan tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan la qeybsanaynaa farxadda ay maantay ay ku jiraan. Xaqiiqdii, safar aada u dhirir badan oo cilmi barasho ah iyo juhdi badan oo ay muddo dheer soo wadeen ayaa maantay halkan kusoo gabangaboobay. Marxalad ka mida maraaxishii waxbarashada ayay maantay soo gabangabeeyeen. Waxbarashadu maraaxil tirsi badan ayay maraysaa. Waxay soo mareen marxaladdii ugu qiimaha badnayd uguna dhibka badnayd ayay soo gooyeen. Maraaxisha waxbarashada midba miday ka horeyso waa ka dhib badan tahay, waana ka culus tahay, waana ka waqti badan tahay. Ardayga marka uu bilow yahay oo fahamkiisuna waa gaaban yahay, waxbaridiisuna aad bay u culus tahay. Laakiin markii muddo uu soo qaato, fahamkiisa ayaa furmaya. Marka wuxuu noqonayaa arday soo gooyey marxaladii ugu muhiimsanayd. Maraaxisha ka dambeeyaana dee waa qof wax fahmay ayuu noqonayaa, waana ka sahlan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu hambalyeynayaa marxaladaas qiimaha badan oo ay ardadu maanta soo gooyeen. Waxaa nooga muuqatay dabcan cardigii ardadu ay soo bandhigeen oo iskugu jiray dhinacyo badan in arday ku hubaysan cilmi oo juhdi badan iyo waqti badan la geliyey, oo dhinac kasta, dhinac akhlaaq iyo dhinac aadaab iyo dhinac cilmi, waqti badan lagu bixiyey ayaa meesha nooga muuqday. Marka aad iyo aad ayaan ugu maaragta hambalyeynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan hambalyada ugu diro maamulka iyo macalimiinta Macadulmisbaax, oo dabcan xaqiiqdii waxaan maanta aan xaadirka u nahay ay yihiin juhdigii dheeraa ay bixiyeen mirihii ka dhashay. Wax iska sahal ku yimid maahan, waa wax waqti iyo maskax iyo cilmi iyo waqti badan lagu bixiyey. Heerkaas waxay ku soo gaareen dadaal dheer oo ay geliyeen. Marka waxaan leeyahay maamulayaasha iyo macalimiinta, Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha ku daro.
Ilaah baa mahad iskale. Runtii waa maantay waa qalinjabintii ardada Macadulmisbaax. Waxay u tahay farxad. Marna waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano dhiirigelintaankooda. Marna waa farxad, marna waa allabari. Waa wax lagu farxo weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii macadkan Misbaax waxaan u malaya dafcadii saddexaad weeye. Maanta waa duco. Rabbi ha idin dhammaystiro waxbarashadiina, mid nafacala dalkii diintii dalka anfaca oo hore hore u socota Allah nooga dhigo.
Xafladda tan qiimaha badan ee ay ku qalajabinayaan ardayda Macadulmisbaax lidaraasaat alislaamiya dufcadii saddexaad, dhammaan inta ka soo qayb gashay ee ugu horeeyo sheekhana Sheekh Muxudiin iyo Sheekh Cabdiraxmaan, jaamacadaha kala duwan, Jaamacatu Daaha iyo Jaamacatu Imaam Shaafici, macallimiinta iyo culamaa udiinka iyo waalidiinta sharafta leh, ardayda qalin jabinaysa ee quruxda badan ee ka muuqato aadaabta wanaagsan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta Macadulmisbaax, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka Macadulmisbaax, Ustaad Bashiir, dadaal badan iyo juhdi badan geliyey inay ardadan soo baxaan, ay soo takharujaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta Ardada wax soo bartay, wakhtiga gelisay, juhdiga soo geliyey, cilmigooda iyo aqoontooda ku soo hubeeyey, ayagana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Khayr badan iyo ajar badan Allah subxana wa tacala idinka siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka sida wanaagsan oo ardada uu tarbiyeeyey, sida wanaagsan uu ula socdo. Runtii way yar tahay macallin iyo maamul inta waan soo ahaa. Ardayda Macadul Misbaax sida maamulku uu mutaabaca ugu sameeyo, uu ula socdo waxbarashadiisa, heerka uu marayo iyo hadba waalidka siduu ula soo xiriiro, waan uga mahad celinaynaa juhdiga dheeriga uu ku bixiyo.
Dhammaan ka soo qaybgalayaalka xafladda qaaliga ah ee maanta ay ku qalin jabinayaan ardayda macadka Almisbaax, runtii farxad weyn ayay noo tahay iyo sharaf weyn ayay noo tahay annaga ka Jaamacad Imaamu Shaafici ahaan inaan ka soo qayb galno xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay ardayda macadka Almisbaax hoose, dhexe iyo sare ka qalin jabinaysa, hanii'an lakum uma hanii'an lakum wa hanii'an lakum baan leeyahay. Waxaan kala qayb qaadanaynaa farxadda iyo rayraynta iyo maalintiina khaaska ah ee adinku aada leedihiin ayaanan kala qayb qaadanaynaa.
Runtii waa xaflad qiimo badan oo aad iyo aad lagu farxo intaanoo ardaya oo dufcaddii saddexaad oo macadka Almisbaax ka qalin jabinaysa inaan kasoo qayb galno. Hadalkii muhiimadiisana akhyaartii iga horreysaa sheegtay. Aniga waxay aadan kaliya inaan runtii u mahad celino marka koowaad Allah subxaana wa tacaala fursaddan qaaliga ah ku ilhaamiyey macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta iyo ardadaba. Marka labaadna waxaa iskale mahadda maamulka iskuulka iyo macallimiinta oo aan ognahay runtii duruufaha waxbarasho oo ay ku shaqeeyaan ama ay kusoo shaqeeyaan hadda ka hor oo ay u dhabar adeegeen maadaama dadka diinta Islaamka ay barahayaan. Waxaa kaloo mahad iska leh waalidiinta sharafta leh oo gartay inay ilmahooda runtii waxbarashada saxda ahayd oo ahayd midii Ilaahay cibaadadiisa ku xiraysay ay u diraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi waxaa uma abuurin inay caabudaan maana wax kale. Ilaahay cibaadadiisa inaa caabudid oo si saxa asaga jiritaankiisa u aamintid oo iimaan laga helo, kadibna sharaa'icdii waxyaabihii uu ku faray aa baratay, waxay ku xiran tahay cilmiga iyo aqoonta. Marka cilmiga runtii aad barateen waa midka Ilaahay cibaadadiisa in ku xiri lahaa, adduun iyo aakhirana idin badbaadin lahaa. Qof kasta oo adduun ama aakhiro horumar ka raadinayana inuu wax barto oo dhanka waxbarashada uu aado. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: "Man araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilmi." Qofka adduunyo doonaya cilmiga iyo waxbarashada ha aado, qofkii aakhiro rabaana cilmiga iyo waxbarashada ha aado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ardada cilmiga ay barteen cilmigooda Ilaahay cilmi naafaca uu ka dhigo, ay noqdaan dadka culummada ahaa oo ambiyada dhaxlay. Alculamaa warasatu lambiyaa, culummada waa kuwa ambiyada dhaxlay. Waina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhama, wainamaa warasuu alcilma. Ambiyadana dirham iyo diinaar iyo dollar lagama dhaxlin, laakiin cilmiga iyo risaalada ay xambaarsanaayeen, fariintii xagga Rabbi ka sideen baa laga dhaxlay. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii taas qaata oo cilmigaas iyo silkigaas iyo diintaas iyo kitaabka iyo sunnada ku dhagaay, nasiib weyn ayuu helay. Runtii nasiib weyn ayaa hesheen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan dadka idin adeegay. Idinkana waxaan idiin rajaynaa, ardayay, inaad noqotiin kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum raxmatullah.